Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay, walaalahay, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, culmo iyo caamo, xukuumad iyo shacab, dhammaantiin waan jeclaa. Dhammaan qabiilada ree Yacko, ree Qansax iyo ree Qurac, kulligay kulligiin waan jeclaa. Waxaa tiin dhiiggiinni, tiin dhiiggaygii iyo dhacaankaygii. Iima kala sokaysaan. Waxaa tihiin Soomaali, waxaa tihiin Muslim, waxaa tihiin ilmo Maryooley, waxaa tihiin sokeeye, waxaa tihiin ehel. Warka degdegaan idiin hayo waxaa weeyaan waa bishaaro iyo farxad iyo sidoo kale war xoogaa naxdin leh. Waan leenahay: wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo bishaaree adkaystayaalka, kuwa marka balaaya ay ku dhacdo dhaha inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta aanan u gudbin warkaas deg dega ah, waxaan jeclaan lahaa dal Soomaaliyay, ragga xukunka ayaan la hadlahayaa, dalka ama si xalaala u maamula. Markaan dalka leeyahay maaha waxaan la hadlay xildhibaan maaha, madaxweynena maaha, guulwadana maaha, askarina maaha, dablana maaha, guddoomiye degmana maaha, waa kulligiin. Dalku waa kulligiin, qurba joog, duurjoog, meel kastoo aan joogno dalka innagaa leh. Nin madaxweyne ah ayaa la qabsanayaa waddankan Maraykanka la haystaa, ku-xigeen. Waxaa leeyahay email buu diray, bas hal email buu diray. Iyuu u diray? Xagguu diray? Nin Homeland Security loo magacaabay yaa ruqsaysanahaya oo leeyahay Ruushku uu la xiriiray. Nin loo magacaabay, haddii Ilaahay ku idmahayo, wasiir yaa ruqsaysanaya. Markaasaa le safiirka Ruushku la fariistay. Qor dadkan fawdada iska wada jaajuuska, dalka wada jaajuuska ku ah, maa gacan bira lagu qabto? Maxay tahay sirtii dowladda iyo sirtii ciidamada iyo sirtii dalka iyo sirtii safiirka? Nin walba madaxweynuhu islaantiisa hadduu assalaamu calaykum la soo warinaya, maxay tahay? Maxay tahay wax kale? Maxay tahay sir? Dalku sir ma leeyahay haddii Ilahay ku idmahayo? Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari oo maalin dhaweyto markii dhaarta ra-iisul wasaaraha ama loo codeynayay iyo wuxuu lahaa: "War nimankan iga saara," buu lahaa. "War iga saara nimankan wariyaalka, iga saaru lahaa. Maxay tahay? Sharci ma kala jira miyaa? Maxay tahay? Maxay tahay? Qof walba hoolkaa la arki jiray wariye istaaga iyo banaanka marka hawshu dhammaato oo la dhamaysto ka bacdi ayar soo gudbi. Macquul TV-ga qaranka inuu maaragtay SNTV oo kale inuu meesha joogo. Maxay tahay habar kasta oo dalka sirtiisa iska waxaynaysa? Xeryihii ciidamadaa lagu jiraa oo leeyahay maanta xaggaa dhacday oo xaggaa dhacday oo kanaa dhacday oo kanaa dhacday. Haddii Ilahay gudma madaxweynihii oon tilaabo qaadin yaa durba sirtiisa banaanka tallay. Ciidamadii qaranka Soomaaliya oo dhan baa madaxweynuhu isugu yeera. Madaxweynaha qorshihiis waxa weeye madaxweyne ciidamadii qaranka Soomaaliya jaale madaxweyne sirtaada ha qarsoonaato, wasaaradda gaashaandhigga sirteeda ha qarsoonaato, oo booliska sirtiisa ha qarsoonaato, oo cadow baana haystee ha sirtu ha qarsoonaato. Dalka sirtiisa waa inay qarsoon tahay. Dadkii xalaasha waa in la isugu yeero, oo askariga jaajuuska waa in la ciqaabo, oo wariyaha jaajuuska waa in la qabto, qoorta laga jaro, oo ganacsatada jaajuuska waa in la qabto, oo dadkaan hubaysan. Hadda waxa lagu leeyahay Xamar oo dhan baa hubaysan oo haddii la ku idmaayo Al-Shabaab baa maalintii habeenka haysta maalintii. Waa been. Meeshaan waa la is yaqaanaa. Caasimadda anugu waxaan ku talin lahaa ha laga wareejiyo magaalada Muqdisho, sababtoo ah dad waxaa jira nabad aan rabin, dad waxaa jira aan dowlad rabin, dad waxaa jira caruurahoodu inay iskuul helaan, koronto helaan, isbitaal helaan, caasimaddii dalka Muqdisho ay noqoto aan ogolayn, wallaahi, oo dadka Muqdisho cadow ku ah. War Muqdisho caasimadda hooyo wey Soomaaliya. War ha la dhiso, war ha la qurxiyo, war bilicdeeda ha soo noqoto, war biriijo ee waddooyin ha loo dhiso, war magaalada ha qurux badnaato, war koronto ha la gesho, war iskuullaha loo dhiso, war isbitaallaha loo dhiso, war maaragtay maalkii oo dhan baa magaalada yaalla. Maxay tahay maalintiina habeenkiina Al-Shabaab maalintiina? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ma aawa dowladdiisa waxay qabataa sheegaysana? Aawe Shariif wuxuu qabtay? Waa la isfahmay, ciyaarta waa la isfahmay. Qabiil qabiil baa leeyahay Soomaaliya, waana la is yaqaanaa. Qabiil walowba tuuladaada iyo xaafadaada iyo degmadaada inta Ilaahay ka cabsatid, Ilaahay inta ka cabsatid, Nabadgelyadu adigay dan kuu tahay, carruurtaada dan u tahay, oo madfac iyo hoobiye iyo miino qarxaysa iyo hotel la guba dan kuma aheen. Culummo iyo caamo, ganacsato, kulli ha laga dhabeeyo waxa kan. Oo ganacsatada gobolka Banaadir oo hubka haysta iyo cid walba oo hubka haysata, hubka kan dowladda ha lagu wareejiyo haddii la gudmayo, ama hubkan ha la xakameeyo, ha la xakameeyo. Maxay tahay maalintiina habeenkii, maalintiina dowladda, habeenkiina Al-Shabaab? Marka raggii security-ga ahaa, ciidamada qaranka ahaa, baa maleeshiya ah, soo maha? Saan sheegayay soo ma run maa? Marka habeenkiina maara, maalintiina waa ciidan, habeenkiina afku duubanaya, soo ma? Wax qaraxyada dhigaya waa ciidamada, soo ma? Waa in go'aan laga soo saara ninkii askariga oo faldambiyad lagu qabto abaalkiisu wuxuu yahay. Ninkii boolisa ama ninkii sarkaala ama ninkii sirta dalka iyo dowladda faafinaya waa in la soo qabto. Maxay tahay Al-Shabaabna waa la shaqaynaya, xaggana waa ka shaqaynaya, maxay tahay? Taas waa mid. Wax yar baan idin tusayaa. Ben's response to email scrutiny. Ya marka warheedhe sanaya haddii Ilaahay ku idmaayo, nin walbaa la qabsanaya oo email diray ama taxi baalkii diray. Madaxda waa in loo fiirsadaa, ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya waxay qabtaan iyo cidda la fadhiistaan. Ragga AMISOM la fadhiista oo hubka magaalada soo geliya oo qoraxyada geysta oo xeryaha AMISOM gaba waa in dabagal loo yeesho. Kuwa ciidamada Etoobiya la shaqaysta oo gala oo la shaqeeyo saraakiisha ama ciidamada ah ama ku-xigeenada u ah, ama Baydhabo ama Baay ama Gedo ama Kismaayo ama meel kasta AMISOM ragga la shaqeeya, Beledweyne, Hiiraan, oo madaxtooye iska galay, meel walba dalkii galayo, saas access u leh oo dalka inay leeyihiin hawo iyo cir iyo dhulba, waa in la qabto. Diyaaradaha Etoobiya oo gobollada dalka Soomaaliya tagayana waa in la xakameeyo. Maraakiibta badda iska soo galaysana waa in la xakameeyo. Haddii kale xilka iska wareejiye. Intaas waxaa ii dheer warka farxadda le horta aan idinayo waxaa weeyaan saakay oo bishaarada ah: Soomaali waa midowdi, waa la iscafiyey, qurba joog iyo daljoog iyo duurjoog, meel walba waa la iscafiyey. Waxaana lagu heshiiyey kubadda cagta in loo dhigo oo ciyaarta la joojiyo oo nabadaan ka wada shaqayno oo niman akhyaar aan noqono, Ilahayna aan ka cabsano, dulmigan aan iska dayno, qabyaaladan aan iska dayno, xinka iyo xaaraantan aan iska dayno. Warka naxdintana waxaa weeye, saad arkayseen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ka dhawaajiyey in haddii Ilaahay ku idmaayo gobollo badan oo dalka Soomaaliya lagu baaba'ay. Yes, okay, waa baxaya.
Not okay. You just leave or I can charge you.
Right now, okay.
Because I have to pay housekeeper for no reason.
Okay, waa baxaya, hotelkan ka baxaya.
They walk around.
Yes, right now I'm getting out now. Waa baxay, kuma jiri karo hotelka. Safarna waa hay, waa lagu soo garaacay, waa xoog haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka gobolka Gedo hadda aniga waxay iga soo gaaraysaa in dad badan ay dhinteen, shubanna u dhinteen, xoolihiina baabi'een, gaar ahaan dhinacan haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka yes, I'm leaving, bye bye. All right, all right, all right, okay, taasay soo gaarsa. Okay, sir, thank you. I'm sorry. Bye bye bye. All right. Marka akhyaar sar, okay, I'll be back, okay. Hotelka waa ka baxay, lacag kale haddeertaan kama bixi karo. Igu filan 2 maalmood meeshaan waa joogay, waana ku nastay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan idin leeyahay gobolka Gedo waxaa ka soo baxaysa dhambaalo iyo dhambaal. Yes. Oh, all right. Boorsadaydi Soomaali baan danahay ku seega. Yes, sir. All right, all right. Thank you, sir. I'm sorry. I apologize, okay? So is the rate same weekends and the weekend and marka walaalayaal, fariinta iga soo gaaraysa waxaa gobolka Gedo waxa weeyaan dadka waa baabi'een, gobolka Bayna sidoo kale iyo Bakool. Marka saddexdaas gobol aad bay ugu daran yihiin, aad iyo aad iyo aad haddii Ilahay ku idmahayo. Gobollada dhexe iyaguna sidoo kale waa laga soo sheegaya, Hiiraan sidoo kale waa lagu baaba'ay. Marka dalkii ha loo gurmado, billahi calaykum, dalkii ha loo gurmado, culimo iyo caamaba ha loo gurmado. Baaraka Allahu fiikum. Masaajidyadu haddii Ilahay ku idmahayo waa in ay noqdaan haddii Ilahay ku idmahayo meel dadka laga taageero haddii Ilahay ku idmahayo. Hi, how are you? Hi. Marka waxaan idin leeyahay khiyaar sharafta lahay, miskiinka Alle walaalkiin oo idin leh, dalkii waa aad baa loogu baaba'san yahay, loogu sakaraadsan yahay.
Dalkii dhibaato xun ayaa ka jirta. Waxaan idinka codsanayaa marka, fadlan, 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 billah calaykum, dalkii waa lagu baaba'ay, abaar xun baa jirta. Masaajidyada shacabka ha loo xiro, masaajidyada North America, Canada, Europe, billah calaykum ha loo istaago. Sida aan ka war hayno, 99% dadku xoolaha xataa la aruuriyo si rasmiya uma gaaraan haddii Ilahay kudmahayo. Marka fadlan ha la gaarsiiyo oo xoolaha dadka masaakiinta magacooda lagu aruuriyo waa inay gaarto, xoolahaas u gaaraan. Xoolaha lagu aruuriyo magaca dadka Soomaaliyeed, jamciyadaha lacagaha aruuriya, Ilaahay ha ka baqeen, Rabbulcizati waljalaal ha ka baqeen. Ta lacag la iska aruuriyo oo magaca Soomaaliya laga aruuriyo in aan la gaarsiin. Jamciyado ayaa naqaanaa aruuriya malaayiin dollar, 10 milyan sanadkii aruuriya, shilin aan ka gaarsiin. Ma doonayno inaan dad fara ku fiiqfiiqno. Shilin aan ka gaarsiin, markay ugu badato 50,000 iyo gaarsiiya. Waxaan leeyahay gobollada Soomaaliya, ama haadan waqooyiga ama koonfurta, Somaliland ama Puntland, waxaa laalaaniga leeyahay jamciyad walba oo dibadda ka qaraabata oo dilka dibaddiisa magaca Soomaaliya iyo inay khayr qabato ku qaraabata, waxay soo sawirayaan ayagoo maaragtay koombo koombo sonkora siinahaya, haddii Ilahay ku idmaayo, intaas oo kun oo qof siinahaya. Se waxay leeyihiin 5 milyan oo qof baan yaan abaarta ka saarnaa. Welcome, sir. 5 milyan oo qof baan biilnaa, 5 milyan oo qof baan koombo koombo saliida ayagoo siinahaya, waana 10 milyan. Waxaa laga yaabaa 50,000 inay gashay. Ilaahay ha laga yaabo. Dadka tuugta ahna ha la qabto oo maaragtay ha la qabto. Maraykan waxaan hubaa sanadkii 20 milyan in laga aruuriyo oo lagu aruuriyo magaca masaakiinta Soomaaliya. Yaa mas-uul ka ah dadkaa ku aruursada lacagta Soomaaliya? Kaaga daranta dad Soomaaliya oo la yaqaana waxaanu ma qabtaanba haddii Ilahay ku idmaayo. War Ilaahay laga yaabo. Dharagte, frinjaradu waa idin buuxaan, bangiyadu waa idin buuxaan, guryo gadate oo guryo maal heshe, waxaa waad ka dhimanaysaan. Ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala, ittaqu Allah, Ilaahayga idin abuuray ka cabsada. Dadka lacaga hadda haya oo magaca Soomaaliya ku aruuriyey oo le sanadka soo socdaan ceelal qodayna ama barkada qodayna, waxaan leenahay dadkii waa baaba'een. Gobollada lagu baaba'ayna ra'iisul wasaare aad maqlayseen, Baaya, Bakool iyo Gadaa ka mid haddii Ilahay ku idmo. Hadda aniga fariin iga soo gaarayso, lacagaha ha la sii daayo. Release the money that you have in your accounts. Ma lihid adugu, xaqna uma lihid. War waxaan sawgalnaa wada tuugga haddii Ilahay ku idmaayo. See la yeelaa? Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo suxufi iyo journaliste iyo jenaraal iyo ganacsato iyo culummo iyo camo wada tuuga, see la yeelaa? See la yeelaa shacab wada tuuga? Adigu see la yeelaysa haddii Ilahay ku idmaayo? Ha la gaarsiiyo dadka ku aadiya, dadka wax qabta haddii Ilahay ku idmaayo, oo waxqabadkooda aragna, sida Cabdimaalik Coldoon oo kale haddii Ilahay ku idmaayo. Khayr Allah siiyo ninkaas, wax uu qabtay waa aragnaa annagu. Halkaanaan ka hadlayaa dadka haddii Ilaahay ku idmaayo ee tuugta ah oo jamciyadaha waaweyn u furan yihiin. Ajaanib baa ku shaqaysta halkan, dalkan ajaanib baa ku shaqaysta magaca dadka Soomaaliyeed, ajaanib baa ku shaqaysta. Soomaaliya waxu qabanaynaa maxay tahay waxaas? Maxay tahay? Dadka Soomaaliyeed tuulo walba, degmo walba, gobol walba heesa abaabuleen. Ninna ha ku aaminina, ninna ha ku aamininina. Gobol gobol isu abaabula, Baay is abaabula, Baakool is abaabula, Jubbada Hoose is abaabula, Jubbada Dhexe is abaabula, Gedo is abaabula, Galgaduud is abaabula, Mudug is abaabula, Garawe is abaabula, Qardho is abaabula, Boosaaso is, Burco is abaabula, Hargeysa is abaabula, Boorama is abaabula, Xamar is abaabula, tuulo degmo degmo soo abaabula, Afgooye is abaabul, Baraawe is abaabul, Marka is abaabul, Awdheegle, Jamaame, Jilib, maarata haddii Ilahay kudmaayo, tuulo tuulo isu abaabula. Waay nin aada aqoon lacagta faraha uga saaraysa? How come? How come? Haddii Ilahay kudmaayo, haddaadan samayn karin, lacagta adigu dir, hooyadaa u dir, ayaydaa u dir. Waxaad tidhahdaa masaakiinta abaarta u dhimanayso, baadiyaha ka imaanaysa, hooya sii, ayaya sii. Saas samee haddii Ilahay kudmaayo. Nin walbaba qaraabadaa markaad baaba'aysa u dir. Marka waaye dadkaan masaakiinta gudnaa la isugu yimaada. How come tens and tens of millions of dollars magaca Soomaaliya loogu aruuriyaa, shilinna Soomaaliya uusan gaaraynin? War waxaas ma xalaal baa? War iska daaya tuuganimada, qurba joogta, oo Ilaahay ka baqo subxana wa oo dadka jamciyadaha u furan yihiin, Hebel Foundation, Heblaaya Foundation ku hayow. Ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala, ittaqu Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada haddii Ilahay kudmay. Ina Ilay ka warrama. Ina Ilay nin Soomaaliyeed weeye.
Dadkii Ogaadeenyana waa lagu baaba'ay. Dadka Ogaadeenya hays abaabuleen, waa lagu baaba'ay. Wax xabsi gala iyo wax abaardishay noqdeen shacabka Soomaali Galbeed. Ogaadeenya hays abaabuleen. Qallaafe, Harar, Hawaash, haddii Ilaahay ku idmaayo, Goday, Qabri Dahare, Wardheer, Shilaabo, ma tirin karo. Dhulkii hooyo waa inay is abaabulaan, tuula tuula isu abaabulaan. Waxaan ka warhayaa Ina Ilay dad badan oo qurba jooga inuu guryo siiyo, laakiin dad masaakiina guryaha laga dhaco. Wallaahi bilaahi, gabar maskiina ay soo wacaysay maalin dhaweyto, ilmaynaysa. Dhulku naga dhacaa bay tiri, dhulka markaasuu qurba joog ku taxay bay tiri. Jigjiga area beerihii inta ka dhaco dadka masaakiinta ah, dadka qurba joogta oo tagaya Ina Ilay u tagaya, dhulka raadsanaya, dhulka laydin siinaya waa dhul xaaraana. Ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Dad baa la xirayaa, la jir dilaya, la tooganaya, dhulkoodina laydin siinaya. Xaaraam weeye waxaas, xaaraam weeye. Ittaqu Allah. Ina Ilayow, qiyaamaa ku sugaysa iyo qabriga qiyaamaa ku sugaysa. Dadkan abaaraysan oo aad meel walba ku dilaysid, xuduud beenaadka iyo dalka shanta Soomaaliya aad ku laynaysid, Soomaali taariikhday kugu qoraysaa Ina Ilayo, waana kula xisaabtamaysaa. Cuqubadii Allahna addunya aakhirana waa kuu dambaysaa. Amxaarana waa ku dilaysaa. Raggii inay la shaqayn jiray Ina Ilay ilaa 15 waa xiran yihiin maanta. Yes, thank you so much, thank you. Oh, thank you so much. I forget my pillow.
You're welcome.
Excuse me, can I give you a this, please?
You very
That is tip from me. Allah bless you. Okay. Markintaydaasaan halmaamay bay ii keentay. Dadka waa in laga farxiyo marka. War masaakiinta ka farxiya haddii la idmaayo. Waa shaqaalaha, waa saas, laguma xadhayo. Bal fiiri. Laguma xadhayo. War hoteelka waxaad ku ilowdaa chargerkaas iyo barkintaas adigu aad leedahay. Waa la ii keenay. Ninka Soomaaliga wadaadkaa tuug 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 tuug. Cimaamada weyne. War wadaada, waxaad cuni karta ka cun, wax kugu filan ka cun, wax macquula ka cun, wax reasonable ka cun. War midka waranlaha wax reasonable ka cun, war wax macquula ka cun. Qamb ha ha ha, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Alaa tattaquuna Allah? War Ilaahay ma laga cabsanayn? War dadkii waa baabeen. Naagta maxaa u naag xagaan ku salaama? Baalkaygaan ka qaatay, chargerkaygaan ka qaatay. Yaabka yaabkiisa. Hoteelkan aan ku jiray baan ku soo halmaamay chargerkaas iyo barkin, way iga daba keentay. Alaabtaadii baad halmaantay bay tiri. Ma xadayso. Soomaaliga ka wasiirka waa tuug. Sida gaalada Ilaah yidhi: wa minhum man in ta'manhu biqintaarin laa yu'addihi ilayk ilaa maa dumta calayhi qaa'iman. Inaad wasiirkaas iyo xildhibaankaas dul taagan tahay mooye, sida gaalada Ilahay Qur-aanku sheegay tuugta ah ayaa wadaadka waranlahaba inaad dul taagan tahay mooye ha ka yaabe. Xisaab xilmale inaad la kor taagan tahay mooye ha ka yaabe. War haye, wiigan meeqaad cunta, meeqaa baxday, xagee gas inaad ku haysid ma ha ka yaabe inay xalaal noqdaan haddii Ilahay ku idmay. Dadkan gaalada ah waa gaalo, laakiin dhaqankoodu waa dhaqan Islaam. Innaguna muslimiin baan nahay, dhaqankeenna waa dhaqan gaalo. Waxaa brofesor noo ah ninka mooryaanka ah ee dadka isku dira, ee dadka isku dila, ee dadka isnacbaysiiya, ee qabyaaladda noo waxeeya. Ninkaasaa mooryaankaasa noo ah siyaasi noo ah haddii Ilahay keedmaayo. That is our politician, analysis, muxallil siyaasi, ninka siyaasadda nooga sheekeeya, mooryaankaas dhiigyacabka aba ah. Muxuu naga sheekaynayaa? Ree hebel waa geesiyaal, ree hebel waa fulayo, ree hebel waa la dilay, ree hebel baa ka xoog badan, ree hebel baa idin dili jiray.